Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah caqabado waaweyn oo la hordhigay musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni, taas uusan ka gudbi karin, islamarkaana uu ku qasban yahay inuu ka niyad jabo musharaxnimadiisa. Haddaba ogaaw qodobadaas warkanaga ayaad ku daawan doontaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo amar duldhigay xildhibaanada laga soo doortay deegaanadiisa, islamarkaana si aan ka gambasho lahayn u sheegay inay codkooda siiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo una heliyaan soomaalinimada. Waxaad daawan doontaan shacabka Puntland oo ku dhawaaqay inay sagootinayaan Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana u dirayaan Xamar, maadaama uu ku fashilmay siyaasadda maamulkooda, ay rajeynayaan inuu si dhaqsaa deegaanadooda ugu baxo, islamarkaana ay dhistaan maamul shacabka deegaanku ay leeyihiin. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la shaaciyey inay horyaaliin caqabado waaweyn oo saddex ka kooban, kuwaas oo ka niyad jebi doonta hankiisa ugu jiro inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Isagoo hadal ka jeedinaya xafladda gunaanadka doorashada labada aqal ee lagu qabtay Garowe, wuxuu Siciid Deni sheegay sababta uu u doonayo xilka Villa Soomaaliya inuu rabo kamiro dhalka wixii uu ka shaqaynayay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Maalmo kadib oo uu huuris ku jiray mashruuca Deni, laakiin sida loo maamulay doorashadii labada aqal ee ka dhacda Puntland ayaa qof waliba siinaysay natiijada hordhaca ee ku saabsan inuu Deni Muqdisho u soo socdo, islamarkaana uu doonayo inuu yahay musharax. Wuxuu la kulmi doonaa magaalada Muqdisho waa mid aan laga hordhici karin, laakiin caqabado badan ayaa daadsan wadada ololihiisa, taasoo la fahamsan yahay inuu ku fashilmi doono. Deni waxaa si aan leexleexad lahayn uu sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in Farmaajo uusan kusoo laaban Villa Soomaaliya, waa haddii isaga lagala tashtee. Wuxuu sheegay inay iska kaashan doonaan cid walba oo aragtidaas qabta. Dariiqa uu Deni qaaday in Farmaajo la bedeli karo dood ayaa ka taagan, laakiin fariinta Siciid Deni ee uu la wadaagay bulshada waxaa ku jirtay mid uu kula hadlayay xubnaha u sharaxan xilka madaxweynaha ee raadinaya in sidoo kale Farmaajo xukunka kala wareegaan. Haddaba Deni caqabadaha uu la kulmi karo mucaaradka Muqdisho fadhiya maxay yihiin? Siciid Deni iyo mucaaradka Muqdisho islama hayaan oo iskuma wanaagsana waayadan. Mucaaradku waxay filayeen in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wax ka siin doonaan kuraasta ay maamulaan si rajo sare ay u yeeshaan, laakiin Siciid Deni waa uu diiday in kuraasta uu wax ka siiyo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho jooga. Deni maadaama uu damac galay kursi walba naftiisa ayuu la jeclaaday. Haddaba mucaaradku waxay isweydiinayaan sida mar kale Siciid Deni ay wax u wada dhisan karaan, waana caqabad xoog leh oo ka imaan karta dhinaca mucaaradka, islamarkaana hoos u dhigaysa rajada Siciid Cabdulaahi Deni. Sheegashada ku saabsan in Deni lagu bedeli karo Farmaajo ayaa iyaduna xooggan. Dadka Soomaalida oo badankooda marka la isbarbar dhigo cidda Villa Soomaaliya mudan, Farmaajo iyo Deni, waqti badan kuma qaadanayaan inay ku dhahaan Farmaajo ayaa xilkaasi u qalma, waana in Farmaajo lagu soo celiyaa. Inkastoo aan la aqoon cidda iibsiisay aragtidaas, haddana dadku waxay isticmaalayaan caqabadaha uu Siciid Deni gacantiisa ku maleegtay maalmihii uu joogay Puntland, sida weerarkii dhimashada badan sababay ee uu ku qaaday baarlamaanka Puntland, xubnihii laga eriyey baarlamaanka, siduu u abuuray khilaafka dowladda federaalka Puntland, duulaankii khasaaraha badan dhaliyey ee Boosaaso, iyo hadda uu qabtay mid ka mida doorashadii ugu fadeexada badneed dalka ee ka dhacda Puntland, taa oo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen magacaabi Siciid Deni uu doonayey. 3 saacadood oo keliya ayuu Deni ku qabtay doorashada 16 kursi oo deegaan doorashada labaad ee Boosaaso. Sidoo kale hal ergo oo isku nuuca ayaa lagu eedeynayaa Siciid Deni inuu adeegsaday doorashadaas. Caqabadaha kale ee Deni hortaalla waa aragtidiisa siyaasiga. Siciid Deni iyo Farmaajo waxaa la sheegaa inay ka siman yihiin aragtida siyaasadeed ee ah in la kala adkaado, waa sida ay aaminsan yihiin mucaaradka Farmaajo dhaliila. Farmaajo wuxuu tijaabiyey inuu cid walba Xoog u sheegto inta badan waa uu marsiiyey arrintaas, xitaa waxauu dagaal ka dhacay caasimadda Muqdisho. Siciid Deni intuu joogo Puntland wuxuu galay mid lamid ah dagaalkii ugu qaraara ee deegaanka, kaasoo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wuxuu sheegtaa Siciid Deni inuu aaminsan yahay siyaasad ku dhisan ismaquunin iyo kala adkaasho, taasoy ku adag tahay in xilligan lagu dabaqo siyaasadda Soomaaliya. Dadka degan magaalada Muqdisho oo ah halka lagu dhaqo dowladnimada Soomaaliya waxay isweydiinayaan waxaa ka dhalan kara hogaamiye ciidan aaminsan inay ku bedelaan mid kale oo isagana aragtidaasi uga sii fog. Fursadaha doorashada Soomaaliya ma ahan xildhibaan la boobo oo kursi loo boobo iyadoo la raadinayo cod. Waxaa lagu eedeynayaa Siciid Deni inuu markaasi is-ogolaysiin karo calaamadihiisa iyo caqabadaha yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan xubnaha kale ee kasoo horjeeda ay aada u gadayaan in Siciid Deni uusan xilligan dalka hogaamin karin. Dhanka kale, shirar isdaba jooga oo ay mucaarad ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay isku raaceen inuusan Siciid Deni soo geli karin, islamarkaana aysan fursad u haynin. Taa beddelkeeda ay iska ilaalin doonaan dadka xitaa ku siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni oo ay u arkaan nin markaasi caqabada u jooga. Iyadoo ay taasi muuqato, haddana waxaa xoogan natiijada ku aadan in doorashada Siciid Cabdulaahi Deni aysan xilligaani socon karin. Iyadoo ay taasi muuqato, haddana waxaa jira hadallo kale oo ka imaanaya bulshada Puntland, taa oo ku aadan in Siciid Deni uusan xilligaan u qalmin inuu hogaamiyo deegaankaas, taasoo ay maalmihii lasoo dhaafay shacabka reer Puntland ay gadayeen. Waxay sheegeen inay soo sagooti doonaan Siciid Cabdulaahi Deni maadaama uu la haray dibna u dhigay deegaanada maamulka Puntland. Taa beddelkeeda ay doonayaan inay iska diraan oo ay keensadaan shaqsi hogaamin kara Puntland, meeshana ay ka saaraan xukunka Siciid Cabdulaahi Deni. Xukunkiisa ayay ku tilmaameen mid aan shaqay karin, xilligaana aan gadmaynin. Sidaas awgeed waxa ay sheegeen inay raadinayaan qof kale oo u qalma in deegaanka iyo dadka Puntland uu hogaamiyo. Waa waajib saaran nidaamka maamul, ayay leeyihiin. Iyadoo ay taasi muuqato, haddana waxay soo taraya tallaabooyinka kale ee dhanka horumarka ee la qaaday, taa uu ku aadan in la dhiso Soomaaliya oo mida hubsan, islamarkaana natiijadeedu ay tahay in la xaqiijiyo dowladnimo loo dhan yahay. Tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale waxay bannaanka keenayaan sida ay muhiim u tahay in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliya, laga wada hadlo qorshaha xiga ee dowladnimada si loo yareeyo dhibaatooyinka hor imaan kara nidaamka maamul. Puntland si aan kaleexleexasho lahayn ayay u caddeeyeen inaysan rabin nidaamka maamul ee Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay door bidayaan inuu ka aado magaalada Muqdisho, halkaas haddii uu wax qasayo iyo haddii uu hagaajinayaba uu dhex tago Soomaali weyn, balse Puntland aysan doonayn inuu sii hogaamiyo maamulkeeda. Balse dad badan ayaa isweydiinaya ninka ku fashilmay Puntland sida uu hogaamin karo dowlad federaala. Waa su-aal kale oo iyana haatan taagan. Haddii aan eegno dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen ayaa ku dhawaaqay in xildhibaanada maamulkiisa ugu talagalay Villa Soomaaliya aysana jirin cid uu markaasi kale uu doonayo inuu cod ka iibsado ama siiyo. Wuxuu sheegay xildhibaanada maamulkiisa inay yihiin kuwo u diyaarsan inay taageeraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si aan ka leexleexasho lahayn ayuu go-aankiisa u caddeeyey. Wuxuu sheegay in la gaaray xilligii loo caday lahay dowlad muuqata, soomaalinimada la ilaali lahay, laga gudbi lahay caqabadaha ay mucaarad ku dhigeen deegaano badan oo Soomaaliyeed. Lafta Gareen isagoo ku faanay inuu qabtay doorashadii ugu wanaagsaneed ee heer maamul, haddana waxauu caddeeyey in ujeedadiisu tahay inuu si fiican markaan ugu dagaalami doono hogaaminta Farmaajo. 77da xildhibaan maanta isaysta ma lahan, laba state oo la isku daray ayaa haysata 77. Waxaan rabaa awoodda iyo tirada intaas la eg marka Koonfur Galbeed la arko oo ay ka muuqato, ayuu yiri Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa raaciyey: waxaan rabaa inaan markaasi la idin kala qaybin sumcaddiina iyo magaciina inuu ahaado Koonfur Galbeed iyo wax aanan ahayn soomaalinimo aanan ka shaqayn. Waa waajib inaad u adeegtaan soomaalinimada, ayuu yidhi. Ninka maanta wixii uu rabay oo dhan gacantiisa ay ka baxeen, Sidii uu maalinba nin u siibanayay, aniga waayo oo Koonfur Galbeed u soo haray. Maanta ugu dambeysay waxaa iga tegay wasiirada arrimaha gudaha, wasiirka amniga, guddoomiyihii gobolka iyo shakhsiyaad kale oo ii muhiim ahay, balse waxaan rajaynayaa in federaalka ay wax ka bedelaan, ayuu yidhi. Taasi waxay muujisay in ay hoos u dhaceen xubnihii barbar taagnaa ee Koonfur Galbeed u joogay, balse wuxuu soo dirsaday dowladda federaalka xubno si adag ugu matala, taasoo ka dhigan inuu siyaasadiisa qaabayn doono una adeegsan doono dadka ugu macquulsan si uu u hogaamiyo maamulkiisa Koonfur Galbeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogeeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.